Dhiganiyo ma garat. Nin baa odhan jiray, wallaahi bilaahi tallahi inaad isla hadli haddaad faraa iga qaadi weydo, buu dadka ugu hanjabi jiray. Hebelow, wallaahi haddaad deyn weydo inaad isla hadli. Yaa kawdhi, imanka ninkii Xasan waa isla hadlaya, faruus kula hadlaya, ma garateen? Ninkii Xasan imanka faruus kula hadlaya dhinac laga xigo, wallaahi baanu garanay. Boqolka kaasiya ma Twitterka, ma Afrika u shiraysa, ma meel kale. Nin madaxweynihi soo dhoofayna waa arkayay. Kaasiyoy, maxaa inoo soo qabsamay horta? Wararkaa maxaa igu saari weyday? Kaasiyoy, madaxweynihi soo noqdayna waa arkayay. Horta maxaa dee soo qabsamay? Ma wararka ii dul martaan? Ila anigu wallaahi markaasaan shaqadii igu badatay, axadun baan idiin soo, isniintun baan idiin soo noqda maanta oo kale. Xalayna in yar waan idinla joogay, markiiba iska seexday.
Anta jooji waryaa.
Walalkaasi weelkana is jebinaysa iyo caladan iska daa, dadku waa iska soo galaan qolka. Yaa adoonase kiibaa soo galaan nabcaaye mahadi raabe jaahaa gubay qac koob baabay gidaarka la eeganaysaa ka war. Yaa ila ma hor joogna, haddayna hor joognana wejigeena kaga dhufanayso magi shukriyey. Yaa ninka maxaad Siciid u baxay? Ninka maxaad Siciid baynu waraysan lahayn. Nabadii xaggay maraysa Cerigaabe.
Maxaa tiri?
Dhaga nabaddu waxay ka xanaaqeen soo maaha dadka qaar.
Mee nabadii marka dee iska dhamaa, hawshii iska dhamaatay, shaydaan baa halkaa inaga yara dhex shaqeeyo, alxamdulilah dhammaatayo.
Nabad bay noqonay, nabad
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nabad iyo khayr iyo wanaag.
Walaa calayna, walaa calayna. Maadi rabbi baan la hadlayaa, baad ayaad ma aragteen ama uu kaa yaryi.
Ayadee.
Adiga laftarkaaga.
Walaa malaa soo hadal qaaday baan.
Na adiga wax kale maad soo korna, waan ku garanayaa. Darajo soo dhawaad, aad baan kuu salaamaya edo.
Ayaa waa saas weliyo hadda.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya damacaan.
Edo, arrintiiba soo dhamayseen?
Waan soo dhameeyey, mulkiyaddii gacantaan ku hayaa.
Ma u tagteen agensigii? Ma u tagteen?
Yaa?
Agensigii ma u tagteen?
Agensigu waxay
Dee qoladan guriga dhistaa.
Mayda Bashiir baa ku shaqo lahaa wixii markaan u diray sawirkii.
Haa, waar, waar. Alleeda Bashiir dee gabadhii waa tii geeriyootayoo.
Gabadhi baa geeriyootay, caawa dhan waan garaacayo, wuu iga qaban waayey, ma ogtahay?
Waa run edo, dee waa biisiyo. Wuxuu yidhi aqalkii xataa hudheel baan ku noolay buu yidhi, aqalkii dadkii geeridii tacsidii baa u fadhiyaano, wuxuu ku leeyahay meelaan ka fadhiistaan waaye.
Tacsi xun baa ku dhacday Gorgor.
Waa run.
Marka shalay galab baa lay keenay mulkiyaddii, isagana saakaan u sawiray.
Qaadaya gabadhu ka xanuunsanaysay.
Gabadhii jimcihii ba dhaweyta lahaas.
Haa, way dhimatay gabadhii.
Allah yarxam arraaximiin.
Allah yaa raxman raaxiim.
Allah u duceeyo, u duceeyo.
Waraabiyo.
Maynanti kaliyo xanaanayna beri laynoogu keenay halkan.
Haa.
Haa.
Ilaahay u naxariis.
Habeenkii lacagta u ururiyay.
Haa, waa inantii.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waan u sawiray Gorgor, laakiinse idinka weli idinmuu soo dirin baan u malaynayaa.
Waxaa laga yaabaa inuu soo diray, maan eegin, aan eego.
Haa, marka waxaan isiri intuu eedda bal sii warayso de wixii kale ay kuu sheegi doonto.
Waxaanu eedda ku gaadhnay go'aan inaanu waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu 26-ka bisha ilaa iyo 6da dambe ummadda markaa aanu kuu garab istaagno, kuu hoos istaagno.
Haye.
Waayo haddaynu imika dee imika dee waa aakhiro shahar.
Waa run.
Sidaa darteed baanu ayay dee u adkaanaysaa. Waa kii waxyaabo yaryarna dee inagu soo
Kordheen.
Haa, marka iyo inankeenii dee Gorgorka ka gabadhii ka geeriyootay, marka Ilaahay naxariisna ha ka waraabiyo, isagana Ilaahay samariyey mana ka siiyo isagii caruurtiiba.
Aamiin.
Waxaynu doonaynaa markaa 26-ka bisha, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, inaanu markaas aanu ku garab istaagno. Waxaynu samayn doonaa warqadahaad ii soo dirtay iyo waxoo dhan waxaan u diri doonaa yarkii East baan u diri doonaa. Marka waa kii maalintii dee isagu inagu xilay yidhi waa inaad keentaan caddayn.
Tusoo Taabsii.
Haa, caddayntiina mar haddii aad keenteen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa 26-ka bisha usoo diyaargarooba qofkii gabadhaa caawin karayow. Waa gabadhii xanuunsanaysay, meel cilaabay hurdaa, daad baa wallahi cuntadii ka qaadaya. Wuu soo sawiro videogii, wuu noo keenay. Caruurtii saasuu dusha ugaga daaya, kitaabadii baa ka qoyaya, cuntadii yarada Ilaahay meelaha ka siiyey baa daadkii ka qaadaya, meel bay fadhiyaan cidlaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu meesha dee wixii Ilaahay ummadda uga qaado ay wax yar kaga buulato. Iyadana caafimaadkeeda dhakhtarku wixii uu soo yidhahdo, warqadii way soo qaadatay, wuu soo cadeeyey in ay hadday biyaha ka shubayaan iyo haddii kaleba aynu dee wixii ay u qaban karayaan markaa weydiino.
Okay eedo, waan ku aaminsanahay, waayo waan idin aaminsanahay.
Gacan saddexaadna ma soo galaysa lacagtaadu. Qofkii gift kuu soo diraya wuxuu kuugu soo diraya dawaali, maxaa la magacaaga. Kii doonaya inuu telefoonka kaga qayb galo, nambarkaagaanu soo dhigaynaa, nambarka toos. Adiguna waad soo fadhiisanaysaa, kolba wixii kuu soo dhaca ayaad noo soo sheegaysaa. Dadku markay yidhahdaan waan diray, qofka magaciisii baan halkaa kaga sheegaynaa. Deetana qofka intaasuma kusoo gaadhay, deetana ilaa intay inooga dhammaanayso waxoogaa inoo noqonayso, saasaynu ku wadaynaa insha Allah. Hadii hadday habeen ka dhigno iyo hadday laba habeen ka dhigno, labadaba choice innagaa leh.
Okay.
Laakiin gacan saddexaad ma soo galayso.
Baana inaan hadalkaaga maqlo, ma ogtahay?
Ma waa sax dee, gacan saddexaad maba soo galaysa lacagtu. Gacantaada iyo gacanta qofka diraya uma cid u dhexayn doontaa ma jirto.
Okay, dee adduunka isma aaminaba eedo.
Insha Allah. Haa, sidaasaanu normal wax ku bixinaa, ku ururinaa qofka markaan soo no gacan dhexe waxba looguma hagaajiyo. Toos telefoonkaaga halkaasaad kala soconaysaa, saadkaaga iyo maxaa la yahdaa iyo giftigana wixii dee kuu soo dhaca halkaasaad ka arkaysaa.
Eedi lambarkeeda hadda ha soo dhigto, hablaha xitaa hadda doonaye, hadda ha soo dhigto.
Haye, hoo dhig.
Lacagta u haya baan idin odhan lahaa.
Laakiin waxa u fiican inuu hayaan, waa run.
Haddii kalena wixii laguu soo diray adigu hayso.
Haye, waan haysa. Hoo, bal lambarka dhig. Lambarkayga halkaa ku qor. Dee halkaa ku qor lambarkayga.
Marka insha Allah sidaasaynu samayn doonaa. Ilaahay ha ku garab qabto. Biniaadanku waa baahida biniaadanku ma dhammaato.
Ma dhammaatay eedo, ma dhammaatay. Laakiinse intii aan bukay ee intaa jiifay, dadku eedda way dhammaadeen.
Waa run.
Dadku eedda way dhammaadeen. Imika cagii baan ka tabcaansana.
Waa nimcada adduunku ay ka mid tahay insha Allah. Laakiin meeshaa yar wax yarood ka buulan karta iyo caafimaadkaaga, kiniinkaaga inaad hesho. Intaas haddaanu kaaga adkaano, inta kale dee Ilaahay baa keeni.
Ilaahay idin asturo idinkana, Ilaahay idin asturo, Ilaahay idin asturo. Aakhiriya adduunkaba eedo Ilaahay wuu idin asturayaa.
Dhammaanteen.
Magaca soo Daraja kugu qora magacaaga, dadku ma
Kolley ummadda inuu soo bandhigayna.
Maya.
garanayaan.
Koos Jaamac Cabdilaahi baa ku qoran, Koos Jaamac.
Waa Koos Jaamac Cabdilaahi dee soto qolka saaran, sawirka qolka saaran dee waa iyada.
Koos Jaamac Cabdilaahi baa ku qoran. Aniga beentii leexleex waa iga xaaraaneedo.
Waa Koos Jaamac Cabdilaahi. Marka loogadaanu soo samayn waxaanu ka dhigi doonaa 26ka.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaa iyo 20 ilaa iyo 6da bisha dambe kolkuu intaasuma dadka lacagta usoo dhacdaa.
Insha Allah, lambarkii sooma aragtaan?
Ah, waanu aragnay. Ciddii wax kuu soo dhigay, ciddii wax u diraysaa iyadantaa screenshot ku qaata, u dira insha Allah haddii Ilaahay idhaa. Marka wax saasaynu ku wadaynaa.
Haye eedo macaan, haye, haye, haye.
Ilaahayna ha ku shaafiyo, waanu kuusoo ducaynaynaa.
Aamiin eedo, aamiin. Idinkana Ilaahay saa iga naxdeen, Ilaahay jannada ha idinku bishaareeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Ilaahay jannadeeda ha idinku bishaareeyo. Ilaahay jannada ha idinku bishaareeyo. Ilaahay jannada ha idinku bishaareeyo. Ilaahay wax roon midigta ha idinka dhiibo.
Aamiin dhammaanteenba.
Aamiin.
Waay, waad mahadsantahay. Maad raabimeniyow cadhu igala baxsaday.
Aniga markuu yarko u dhintaa anigu.
Walle dee sir baad ka haysaa niyo inaad timaad maad igu soo wareejisay sirtaa.
Mid weyn Mid weyn baan ka hayaa, mid weyn, laakiin kuma sheegayo, waayo hadhow baad ku caayaysaa, ma rabo.
Dee inaad xasidsanida horta anigu waan kuu sheegay wixii aan hayee.
Inaabta caafimaad iyo khayra soo ma wanaagsan haddii carruurtaydii iyo dadkii oo dhan iyo bashbash iyo barwaaqo laguma jiro.
Bash bash iyo barwaaqo Ilaahay ha inoogu waday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aynu ku wada jirno.
Wallaahi inaabti dadkii Yurub joogayna way dawarsanayaan, kuwii wadankii joogayna waa adiga arkay, way tabaalaysan yihiin.
Waa run.
Ilaahay ceebteeda iyo tii waalidkeeba ha asturo, Ilaahay arsaaqad khayr qabtaana siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Iska dhibaata adduunka meel walba saasaa loo qaylinaya.
Waa run.
Aa wallaahi.
Adduunkaa iska caynkaasoo weligeed ma tablowda baa la yidhi, waa sagaalkaasoo.
Anigu waxaan laakiin isweydiiye, maa taqaanaa, mar walba waxaan isweydiiyaa, waxaan idhaa imika dee waxaa la yidhi Somaliland meel walba dahab iyo batrool iyo adduun baa buuxa. Dhinacan haddaad aragto, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali Galbeed, waata Soomaalidii oo dhan ba laga Oromaaba la keeno, fuustooyinkii baa saa loo qodaya, saa loo daldalaya.
Waa run.
Haddii Ilaahayga kuu roon yahay, Turkigu waa ka usoo shaqo tegay dhinaca koonfurta, dee saa u kala guray.
Soomaaliyiinta iyagu iskala ilaalinayeen baa ayaa laga
Soomaali haddii Ilaahay isgarowsiin lahaa intay koonfuri halkaa kaga soo dhufato oo Somaliland.
Xaggan kaga dhufto oo kuwaas Soomaali Galbeed ku dhuftaan bay horta Xabasho dhulka haf ka soo siisan lahaayeen.
Waa run.
Intay heshiiyaan ay qolo waliba ciidan samaysato ee caqli samaystaan sida Carabtaas. Carab waa Carab.
NATO.
Mandaqado yaryar bay kala degan yihiin.
Sida NATO.
Ayay NATO samaysan lahaayeen. Alla inaad
Nin walba isagoo halkiisa dowlad ku ah.
Nacam, Somaliland waa Somaliland.
Yaa u talinaya?
Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waa Soomaaliya.
Nin walba Nin walba meel buu taagan yahay, markaasuu buu leeyahay anaa kuu taliya oo sida.